Ma falanqeeyaan, runtana ma sheegaan, waa dad harkooda ka cararaa.
Faa'iiso, su-aalihii ay ku weydiisay usoo laabo.
Su-aalahayna weydiisay.
Anagu hadalba ma rabno, Idinku dooda.
Maya, su-aalahayna weydiisay.
Ka jawaab su-aalaha.
Walaal, Haddan uga jawaabaya, anigu isku dayaya haddan khadku iga xumaan. Faysay walaalo, horta Xasan Sheekh Maxamuud Cadale ma tegi karayo, meel heble ma tegi karaa, tayafgooye waa madaxweyne waana dowlad walaalo. Waxay muhiimad waxa weeye rule and regulations in laga eego. Qofku isagoo sharciyad iyo mandate iyo dowladnimo haysta buusan tallaabo qaadi karin. Taasi waa taa. Inagu hadda waxaanu ka hadlanaa, anigu waxaan doonaya qaabka sharciga marka hore inaynu dadka aynu qish siino. Sharciyad buu haystaa Firdhiya, hadda sharciyad buu haystaa, dowladnimaa la siiyey. Dowladda Soomaaliyana laba Cali walaal horta isma weydiinaysa laba Cali inuu dowladnimo uu qaatay oo dowladda Soomaaliya aqoonsatay, international communitygu ay aqoonsadeen. Magaaladan la yidhaahdo Ceerigaabo, tan Somaliland waxaa la dhistay, taa marka laga yimaado waa taas, waa sheeko dheere. Tanna way ka duwan, waa topic tan ka duwan walaalo. Magaaladan Ceerigaabo Dhulbahanta male, anuu Dhulbahantaa baa kule. Magaaladan Ceerigaabo majority Isaaq baa ka, Hartiguna waa ka minority. Marka magaalo dad kale leeyihiin, Firdhiyana waa ogyahay, Dhulbahantana waa ogyahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Magaaladan waa magaalo Isaaq, cid qabsan kartaana ma jirto. Tuulooyin u dhow Dhulbahanta waxbuu ka degaa, tuulana wax dad lagu idleeyo oo dad lagu dhammeeyo ma aha. Dhulkan Warsangeligu waa dhul inaadeer waa Cabud Waaqoo kale iyo Balanballe. Dowladda Galmudug baa la siiyey Baran iyo Hadaaftimo iyo Ceelbu. Firdhiya inaadeer mas-uulka haddii beesha Warsangeli diido oo dowladda Soomaaliya ilaa nagu dartaye, hadday diidaan oo horgalayaasha loo magacaabay ama dowladda la gaadhsiiyo ay diidaan, gacanba wax lagaga qabanaya, daniba waa laayayaan. Somaliland ba dhulkooda waa haysataa. Marka inaadeer ciidamo la hadli maysee, dar baa lala dhacaya oo lacag baa lagu fangaraynaya, waayo waa system. Lafta Garan iminka Lafta Garan xagu maamulaa gobolka Shadale, Shabeellada Hoose iyo Qoryoole iyo Kudawaare buu maamulaa. Yaa degan? Habargidir baa degan, Biyamaal baa degan, Soomaaliya oo dhan Tuni baa degan, isaga oo liisaanu maamulaa. Qofku waa inuu markaa beesha Warsangeli sanka waxay uga daloolaan ina Laascaanooda ay amarkeeda qaataan, otherwise dad baa lala dhacaya. Laangaab jid galay waa la jiray, waa la jebinayaa. Dhulbahanta ka awood badan, ka xoolo badan, ka tiro badan, dowladnimadiina isaga haysta. Eeg, aynu isfahano. Hadda dan miyuu la sheekaysaa Warsangeli? Miyuu qanciya? Miyuu la sheekaysaa? Ma isagoo halkaas amar bixiya qof horgala u dira?
Maya, u kaadi marka.
Hadda
Maya, waxaan rabaa, fiiri, Darwiish.
Maya,
Darwiish, waxaan rabaa, dooda waxay taagan tahay.
Maya, listen to me, listen to me.
Maya, anaa iskale, laakiin dooda Deni ka saar, dooda Deni ka saar.
Maya, listen to Maya, waan ka saaraya, waa example. Eeg, eeg, anigu Maaha inaan Caabud waa ka hadlayo, maaha inaan Deni ka hadlayo, ee waa example.
Deni ka saar.
Waxyaalahan soo qaadayo maaha inaan qofkaa dhaliilayo ama mawduucii ka baxay, out of topic sameeyey, ee waa tusaale walaalo. Hadda doora jabba ama tusaale soo qaadanaya. Deni beel Warsangeliya ma yaqaan, lamana sheekaysto, isku title maaha. Horgale horgal gargar baa la tusaa, horgal uu diraa. Annagu hadda wax laga Warsangeli oo aanu naqaana walaal ma jirto. Waa dhulkan lese annagaa leh, Waqooyi Bari baa layahaa dhulkan. Dowladda Soomaaliya nagu aqoonsan, international community nagu aqoonsaday, waa lagu gardaadiyey, saxiix baanu haysanaa. Who talk to them? Yaa doon cid la hadlaysaa ma jirto. Anigu nin Warsangeliya oo reerka ugu sandheera baan diraya, lacag baan siinaya, baabuur baan siinaya. Wasiirka amniga iyo kaarimaha gudaha Faysay diray, shaqadiisa iyo homework u diray, isagaa qabsanaya, isagaa qabsanaya. Laakiin Ceerigaabo dhul Dhulbahanta laga haystaa maanta, Fuqufri Dhulbahanta cisbitaal ba shalay laga dhisay. Dhulka Dhulbahanta waxaa ugu koonaysa Fuqufuriye ee Dhulbahanta khaaska u leeyahay, Fuqufuriye, Ardaa iyo Shoodhe. Ciidamada ee Daraawiishta iyo Waqooyi Bari baa fadhiya. Dhulka kale magaalada Ceerigaabo waa dhul dad majority ka yihiin, laakiin aanu degaan ku nahay oo aanu guryo teelteela sida Turkiga ku leenahay. Magaalada Ceerigaabo weligood Isaaq baa lahaa, Isaaq baana ku aasan. Dadka yaan been loogu sheekayn. Suldaanka Warsangeligaa og, suldaanka Warsangeli damiirlaawo maaha. Suldaanka Warsangeliga wuxuu ogyahay Ceerigaabo inay Isaaq leeyahay. Deniino Deni baa xataa og oo dowladda Puntland baan weligeed tegin oo aan dan ka lahayn. Firdhiyana waa og yahay. 7 goor baa la hordhigay faylka Islaamo Naalaye Axmed hordhigay Firdhiyo weerar Ceerigaabo, Daraawiishta fasax. Ceerigaabo dad baa leeyahay. Ceerigaabo maaha Laascaanood, Shangeedna maaha.
Boqorarkeenna ma aha dhulka gobolka Sanaag.
Shalay marka maxaa dadka Ceergaabo looga soo qaxiyey haddaysan Dhulbahanta lahayn?
De walaal, dadku dad jaaliyadu meesha degan
Sababtii ah maya, sababtii Darwiish adaa hadalkaaga wadanaysay, sababtii dadka iyagoo magaaladooda degan oo sharaf ku leh oo karaamo ku leh oo iskoolada aada inta wiilal yar yara loogu diray la yiri ummadda ha lasoo qaxiyo, dadku ilaa hadda qaxooti ay ku yihiin Taleex ilaa Fiqi Fuliye, Naaleeye Axmed oo dhan, maxaa qaxootiga looga dhiga marka oo laga
Walaal, dee islaamaa diray, islaama qurba joogo Minnesota joogaa diray, laakiin Firdhiya ma dirin. Dowladda Waqooyi Barina iyo Khaatumo waxba kama ogeyn, markii dambena uma heelin Firdhiya. Waxa hadda loo bedeliyay Xasan baa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay ka soko Xasan baa badbaadiyey, dowladda Soomaaliya badbaadisay oo campaign garaysay. Waxay doonayeen Firdhiya muxuu caruurta intuu khamriga la cabo Ceergaabo u weerari waay, ha loogu dhammaado meeshan. Isaaq baa leh, Ilaahayna waa weyn, waad ku soo jabasaa. Marka dowladda Khaatumana way ogeyd, hadda u xuubsiibatay Waqooyi Bari inaadeer way ogeyd, hal sinti kuma baxayo Ceergaabo xoreynteeda. Warsangelina ma dego, Yubbay ugu sokeeya oo Dhulbahanta uga dhow, halkana Fuqufliya iyo meesha laga masagan. Intaana ciidamada Daraawiishta walaal way joogaan magaalada Ceergaabana, guryo way ka dhisan yihiin, badankoodu waaba la iibiyey, badankoodu waaba la iibiyey. Ceergaabana waa magaalo Isaaq.
Iyaga kan hadlayaa waayo
I'm telling you true.
Axmedo, Axmedo, u kaada annagaa Maxamed wareedha dadkaa Naciima naga hanugu soo qaqabani waalwaalan horta.
Inaa Maxamuud tuur, tuur Maxamuud Naciim, Naciim Maxamuud tuur.
Wareedha.
Tuur Maxamuud. Inaa Maxamuud tuur naclada hooyada.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo marka.
Inaadeer, go ahead, go ahead, inaadeer.
Maya, su'aal adaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Darwiish, horta soo dhawow, aada u mahadsan tahay. Qofka keliya oo Dhulbahantoo runta sheega ninkan waay. Waxaan rabaa beeshii Warsangeli waa dad reer Puntland ah, 98-dii bay Puntland wax ka dhisteen. Odayaashooda bannaankay soo istaageen, isimadooda bannaankay soo istaageen, culimadooda bannaankay soo istaagtay, saraakiishoodii xukuum kulli waxay dhaheen annagu dad reer Puntland aan nahay, Laascaanana waxba kamaynaan dhisanin iyo waxa yaala. Marka adinka oo ah Qaatumo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Warsangeli ma awood iyo murqaa ku qabsanaysaan? Ilaa halkaas wax alla wixii nabadoon ahaa ama suldaan ha ahaado ama garaad ha ahaado ama caaqil ha ahaado oo Warsangeli ah ma imaan Laascaano. Wiilal yar yaroo goosan ah oo tiktokaraa imaaday Laascaano oo maaragtay matalaad aan lahayn. Marka dad dhulka maamul ka tirsan Puntland la dhaho, iyagana aan waxba idinku dirsanin, maxoog baa ku qabsanaysaan? Ta kale, isma barbardhigi kartid walaal, muudka gal, isma barbardhigi kartid sida Laas Balanballe iyo Cabudwaaq. Maxaa yeelay Balanballe iyo Cabudwaaq waxbay ku darsatay Galmudug, odayaashooda wax ku darsadeen, iyagoo dhan baa wax ku darsaday Galmudug. Muudka maagashi qofkaaga sharqamaaya. Naciima, bal moderator ii dhiib in adeera, waa ku baryaaya, ma ii dhiib moderatorka. Soomaalidan wada waalwaalan. Marka idinku marka see rabtaan inaad dhulka Warsangeli ku qabsataan? Qaabkee idinkii Xasan ku qabsanaysaan? Naciima, mas-uuliyad ii dhiib, hadhow iga qaada haddaa rabtide. Hadda wiilkaa Darwiisha ma aragtaa? Naciimo, Darwiish ma aragtaa? Hal sano ka hor miya mise 2 sano ka hor boqolkiisa mas-uuliyad iiga dhiibay, badanaa ma tago. Wallaahi inuusan maalinna iga qaadanin. Waxa kalsoonida kaa qaada Naciimo la yaabano, mar alle markaa kaa dhaqaaqa aad igaga qaadatid moderatorka. Maxaa kaa kalsoonida kaa qaada horta? Yah na bal mas-uuliyad isii, Darwiish, ku soco. Ilaa hadda mas-uuliyadda sidii baan Darwiisha u hayaa qolkaaga moogta.
Horta Naciimo waan dareemayaa. Naciimo qolkaynu kaga booqno waxay doonaysaa inaynu ka tagno, waynuba ka teganaa oo dee waxay doonaysaa iyadu inay hadasho, waa gabadh jecel inay iyadu hadasho, buuqdo, buuq baynu kaga furnay. Marka waxay doonaysaa inay iyaduna Neefsato, hadasho, buuqdo.
Waa haysataa. Faa'iiso anaa imaamagaysaa, waa haysataa. Haddaa meeshaada fidi waaba saaran tahay, xaggee aniga ii nabaysaa?
Ah, ku soco bal Darwiisha, arrintaa ka jawaab, shaashada noo garaaca oo qolka noo share garee.
Inaadeeray, horta beesha Warsangeli 400 oo ergaya baa calankii bedelay.
Dadka waa Buuxaana soo qaqabsa hadde waxaa rabto.
Calankii 400 oo Warsangeliya baa calankii
Kaan ma rabna buuqooda, aniga Darwiisha ku sheekaysanayna meesha hoos fadhiya, shaashada noo garaaca.
calankii Khaatumo Calankii Khaatumee faraska Sayid ku sawirna, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su'aal waa idin dhegeysanaynaa, dadka hoosena waa dhegeysanayaan, buuq lama rabo.
Calankii Khaatumee faraska Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sawir rabaa. Horta 400 oo ergey oo Warsangeliya walaal bedelay oo codeeyey oo 3 bilood hool ku xaraysnaa oo Lascaanood ee lagu biilayay oo lacag lagu siinayay oo hoteela lagu siinayay oo guna lagu siinayay. Calankii Khaatumo ee maanta ilaa Dhulbahanta ka tanaasuli waayeen faraskana horta Warsangeli baa bedelay.
Waxbay igu darsadeen. Caabud Waaq loogama yeedhayo Balanballe 400 oo ergay Dhuusamareeb iyo meeshii lagu dhisay lama geyn, laakiin Warsangeli ka badan inaad Warsangeli oo dhan baa yimi. Suldaanka un baa diiday. Suldaanka hadalkiisa in la ixtiraamana, I agree with you, anigu waan kugu raacsanahay, waayo waana taariikh wato oo dee reerka mas-uulka ah. Laakiin dee haddaan dani ku jirin, 7 bilood baa la baryay, wuu diiday, wuu diiday inaadeen. Marka beesha Warsangeli 400 oo ergaa bay Laascaanood keeneen, 3 bilood bay fadhiyeen, calankii bay bedeleen, 50-50 bay fanaan iyo oday iyo waryaba way la fadhiyeen, hameen kasta ku orinaya Dhulbahantee. Wax wali waa 50-50 ilaa la gaarsiy beesha Warsangeli. When we are comparing, markaynu compare garayno Warsangeli iyo Dhulbahante, waxay ku soo aadayaan Ugaadhyahan baa Warsangeli leegyahay. Beesha Ugaadhyahan bay xildhibaano sharciyan waa caqliyan leegyihiin. Beesha Warsangeli waa beesha Ugaadhyahan bay leegyihiin. Haddana 50-50 baa la siiyey. 38 xildhibaan baa walaa la siiyey. Puntlandna sagaal bay ku leeyihiin. Inaadeer, beesha Warsangeli Waqooyi Bari waxbay ka samaysatay, 50-50 walaa la siiyey. Haddaa timi beesha Warsangeli ma Puntland ba wax ka dhisteen? Puntland saddex wasiir bay siisaa ama laba wasiir iyo sagaal xildhibaan. Anaguna 38 xildhibaan baanu siinay iyo sideed wasiir iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo gabadha oo Saynab gabadheeda ah. Okay, halkaa markay fadhido, walaalay, waxaynu doonaynaa ee beesha Warsangeli hadda abwaanka iyo kil waa la sheekaysanaya iyo Saynab gabadheeda ba la sheekaysanaya iyo wasiirada amniga la magacaabay. Garoon stadiuma oo dowladda Puntland iyo dowladda Waqooyi Bari ay ku dheelaan bay noqonaysaa. Anu lama sheekaysanayo, anigu dad baan magacaabanaya, si dowlad baan u dhaqmaya, dadkaasaan howlgelinayaa, mandate baan siiyey, salary baan siinaya, waan diraya. Lama sheekaysanayo, anu sharciyad baan haystaa, sida maamulada kale hareeraha ka xiga sharciyad baan haystaa. Lama sheekaysanayo dee, imana imaan karaan, waxna ima yeeli karaan. Cadow waan ka weyna, maxay geeya cagihiisa? In adeeray, dhulkan waa dhul aniga dowladda Soomaaliya ee international community amnigiisa ay Responsibility bay saaran international community.
Yaa khasaare qaba marka? Maya, Maya, sug, sug, sug.
Anaa laygu ogyahay dhulka Warsangeli, anaa laygu ogyahay, anaa laygu ogyahay.
Adiga horta maya Maya, horta dhegeyso.
Ilahay ka sokow.
Maya, waa saxe. Xasan Sheekh Maxamuud unbaa kuu magacaabay horta, cid kaloo iyo adduun weyne kuu magacaabay iyo beesha caalamka oo kaa warqabta ma leh. Adeer Xasanaa ku soo dira Darwish. Waxaa u yeeratay gruub goosan ah. Waxaa u yeeratay ninkii la dhihi jiray Yaasiin Ciixi. Waxaa u yeeratay Tuuje Tuuje. Waxaa u yeeratay ninkii Kilwo ahaa. Waxaa u yeeratay odaygii intii fanaan ahayd baad u yeeratay. Ciyaal weeradii baad u yeeratay. Milxa kuwii godadka ka qodan jiraa u yeeratay. Hal qof oo meeqaam iyo miisaaniyad leh oo Warsangeli ah kuuma imaan. Hal nabadoon kuuma imaan. Hal caaqil kuuma imaan. Odaygii Faarax Fuushana ahaa oo maalintii dhoweed aad xirtay oo dabaysha jiingadda aad ku xirtay oo lacagta deynta aan ka bixinay oo loo soo aruuriyey baad meesha ugu yeeratay. Hilibkii yaraaya aad siisayna meeg baad ugu qaadatay. Waa maqlaysa ina Garaad Saleebaan cunto siiya inuu lahaa. Koorankaad ku buuxsanay baa tiri. Dhaqan Daaroodna maadan yeelan garaad. Dhaqan Hartina maadan yeelan. Dhaqan Dhulbahanana maa yeelanine. Intaad bannaanka soo fadhiisatay weligeed qof Daarooda oo kelmateynkaas ku hadla lama arag oo cunto ka sheekeeya oo soo fadhiista. Dhaqan Dhulbahanta, dhaqan Daarood kumaadan hadlin, mid Harti kumaadan hadlin, mid Dhulbahantana kumaadan hadlin. Dadku waxbay qarqarin jireen. Bannaanka intaad u soo fadhiisataa hadda reerka kooran baan ku buuxsanay. Waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi qof hal isin ah, Faarax Fuushana isin ma noqon karaa? Maya. Iyo gabar yaroo qaaqlayso oo reer Saalaxo oo meelahaas istiri fahiimo quujoo kale iska dhigo iska bareeje oo meelaha qaaqlayso, waagi horena TikTok qulux qulux noo soo dira dhihi jirtay, haddana qaaqlaysa. Marka adigu labadiina yaa dhibana? Warsangeli waa niman Puntlander ah. 98-dii bay Puntland dhisteen, maandheed bay haystaan, xukuumadda Puntland bay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, matalaadda aqalka saro baarlamaanka iyagay leeyihiin. Ama saddex wasiir ha lahaadaan ama hal wasiir ha lahaadaan, kolley waa dad reer Puntland ah oo halkaa degan oo ku qanacsan. Adigu marka xildhibaanadana adaa mushaar lagaaga rabaa, wasiirkuna aduu mushaar kaa rabaa, gabadha Saynabna aday mushaar kaa rabtaa. Taa ka Warsangeli leeyahayna ma tegi kartid, iyaguna kuma geyn karaan, adiguna ma tegi kartid, Xasanna kuma geyn karee. Yaa khasaare qaba?
Nin runta sheegaan kugu ogaayay, yaa khasaarada qaba? Ma soo eriyeysa haddaad dhulkooda tegi weysid? Ku soco.
Ina adeeray, dhulka beesha Warsangeli sharaf iyo karaamo baan kuu hayaa, gabadh doodiyahana oo dee warkeedu cad yahayna waa tahay. In adeer, dhulka beesha Warsangeli dee Somalilandna ma tagto. Sida when we are talking about reality-ga markaynu ka hadlano, waa dadka maakhiriina wada garanana, waa bil 31 joogta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu maarayay, Sayid ina Isaad buu maara waayey. Waa dadka xadhig lama sitaan, waa Maakhir. Suldaanka ugu weynaa baa madaxa ka dhunkanaya Ciro iyo ku tiigaali mayne iyo qaran qaran. Marka Puntlandna waxba uguma filla, waqooyi barina u malayn maayo wax badan inay kusoo kordhinayaan. Laakiin anigu waxaan doonayaa, anigu hal baan uga gol leenahay, waxaan doonaynaa anigu koolamka inaan ku buuxsano. Wallahi, to be honest, international community waxay odhanaysaa af laba gobol iyo waxay ka badan. Dee laba gobol iyo waxay ka badan waa la keena. Koolamkaanu ku buuxsanay, Puntlandna koolam bay ku buuxsatay, Somalilandna dhulkooda wataa sheegana soo Ceergaabo iyo Sudaankooda la joogo. Aniguna waxa walaal waan koolamkaan ku buuxsanay. Wax la qarinayaana ma jirto, wax la qarinaya inaad qurun baa ku jira. Wuxuu maanta dhammaantood calankii bay dib u qaatay markii Jamaal dhacay, markii Jamaal aanu ku nidhi bakhtiyaa nasiib baanu gelanaa ee Jamaal iyo kuwo kaleba doorta oo balna xukuma, 50-50na qaata, idinkoo ugaaryahan leeg 50-50 qaata oo baarlamaanka xigeenka qaata oo sideed wasiir qaata, haddana na xukumo, Jamaal xukuma. Dee Jamaal tagi baan markii laga guulaystay bay dhammaantood calankoodii maakhirkii dib u qaateen, calankii yaraa ee xagasha lahaa. Waa xadhig lama sitaan. Anigu dadka Dhulbahatay hadalka dhiiran baan ahay. Anigu warsan waan aqaanaa in loo naxariistaba dadkaasaanu diranaa, horgalayaal baanu magacaabananaa. Wallaahi u qarin maayo oo u hadoodili maayo oo hoos laga siin maayo, run baa loo sheegayaa, waa loo sheegayaa. Dhulkooda anigu inaad lacag baan ku qaadanaya, scholarshipna waan ku qaadanaya, waxa weeye adduunkana waan kula sheekaysanaya. Somalilandna way samaysaa, Puntlandna way samaysaa. Meel laba labax ku dirayaan caws baa ku burbura. Waa meesha keliya dowladda Puntland aanu isku dilanno. Way Somaliland way ka fogtahay meelahaas. Waa dhulka dowladda Puntland iyo dowladda waqooyi bari isku dili doonaa mustaqbalka. Waa garoon, waa stadium. Inaadeeray, markaa dadkani waa dad Puntlandna waxba uguma filna walaalo, Somalilandna waxba uguma filna, waqooyi barina wax badan kusoo kordhin maayaan. Laakiin annagu waxaanu doonaa pronoun, kelmadda pronoun weeye, waa pronoun. Pronoun ahaan baanu isticmaalanaa, way noo qoran tahay, maabkaasaanu wadanaa. Dad baan biilaa. 38 xildhibaan baa Laascaanood hurdo, hoteeladooda weli aan dhisaya, wasiir ku-xigeenaan weli aan guryahooda weli dhisaya, oo dad reer Khaatuma dhisaan, oo individual qof kasta oo dad muwaadiniin reer waqooyi bari ah, gaar ahaan Dhulbahante ka soo jeeday, guryahoodii la siiyo ay qaateen oo ay degan yihiin. Ma guryaha ay leeya dhisteen? Lacagta maxaan ku siinaya? Lacag baan siiyaa. Warqadaha dowladda Soomaaliya international community lacagta ku bixinayso firdhiya qora. Inaadeer, markaa dadka waxaan doonaynaa in ay dantooda gartaan. Idinkana wax allaale sagaal xildhibaan baad siiseen iyo wasiiro, wax allaale waxa idinku soo kordhinayaan ma jirto. Somaliland shalay Harti iyo ay isdileen iyo Isaaq ee laisku baabar meeraha dhiig laga bay maanta leefleefayaan. Isaaq inaadeeray qoodha iyo xerada Isaaq iyo Dhulbahanta maxay isku haystaan? Anoo nin Hartiyo Daarooda oo laandheera oo kabla lahay sheeganin oo cadowaan ka weynahay, maxaa geeya cagihiisa iyo doordaba cayuun oo iyo dhulo Harti leeg, dhalashadana Daarood la siman, ba dhul Harti ama Dhulbahanta ama beel Warsangeli oo laandheeraas ka sheeganaya. Isaaq taasaan isku haysanaa. Anaa Isaaq dhalasho uga dhow, anaa anaga kala guursana, annaga wiili abtiya, annaga isku seediya, annaga uga dhow. Laakiin maxaan isku haysanaa? Waa xadhig lama sitaan, waa mas nimadaana waxa waa laangaab. Qofka hadduu laangaab yahayna inaadeeray cuqdadiisaa badan iyo tawstiisaa dee badan. Marka inaan beesha Warsangeli Baran iyo Hadaaftimo 2030-ka intaan la gaadhin, 27-ka, 28-ka, ciidamada waqooyi bari ee Daraawiishta ee militariga ayaa ka talin doona. Hadday diidaanna dar baa lala dhacaya.
Simply de inaadir maxaanu kaloo ku hadalnaa? Eeg, waanu u yeedhnay, waanu biilanaa, guryahoodii baanu bixinanaa, xoolahoodii baanu bixinanaa, lacagtii baanu ka bixinanaa, biil baanu u qornay guryaha iyagii xaggee laga 300 oo qof oo iyaga oo dowladda Waqooyi Bari ku jira oo xildhibaan iyo wasiir iyo ku-xigeen iyo baa lacag qaadanaya oo Lascaanoo degan.
Okay, baran calanka Puntland baa surana, ma ka bixin kartaa oo calankaaga ma suri kartaa?
Dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland.
Maya, Naciima, adiga sug. Fiiri, waxaan rabaa Darwiish inaan weydiiyo, Darwiish inaan weydiiyaan rabaa. Darwiish wuxuu yiri dowladda Puntlandna way sheegataa koorankan ku buuxsanaya, Somalilandna way sheegataa, anna waa sheeganaa. Aniga wuxuu yiri Darwiish hadalkiisa marka hore wuxuu ku yiri anoo meeshayda fadhiya baan ku buuxsanayaa buu yiri kooranka.
U caddeeye.
Taas waa qodob, laakiin qodobka Darwiish xiraya wuxuu yahay 2012-kii markii Soomaaliya kumeel gaarka ay ka baxday oo la iskugu tegay meesha la dhahayo Nairobi, bangiga adduunka iyo beesha caalamka ay soo deeqaha Soomaaliya ay soo gudbinaysay baa waxaa lagu daray shanta gobol oo waqooyiga ah ee maadaama ay gacanta ku hayeen Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer iyo labadaas gobol oo kale, Awdal iyo gobolka kale. Mashaariicdii iyagaa loogu daray oo farta laga saaray. Nimcay muudka gal inaadeer. Dowladda federaalka ah mashaariicdooda koray ugu goysaa. Haddeer intii ay Laascaana joogtay Qaatumo, mashruucii Barwaaqo iyo kii biyaha iyo kii waxbarashada intaba Somaliland baa qaadatay. Ama ha laydinka qariya ama yaa laydinka qarin, hal wax oo bangiga adduunka oo kab ah uu bixiyo oo Qaatumo la siiye ma jirto. Hal xabo Allaha ka dhige. Hay'ado waxaa iska jira NGO-yo ah oo dadku ay iska xarxaraystaan oo xataa jaaliyadaha ay soo xareeyaan oo jaaliyadaha ay bixiyaan iyo meelaha laga soo ururiyo way jirtaa. Laakiin bangiga adduunka kabka uu ugu talagalay inuu siiyo gobollahu ku bixiyaa, gobollada siiyo, gobollada waxaa qaata shanta gobol oo waqooyiga Somaliland qaadata. Taa waa qodob oo kabkii beesha caalamka halkaasuu kuaa jiraa. Dowladda federaalka ana ma soo celin karto, mana kuu keeni karto, xataa tii Sool bay keeni kari weyde. Inta ay Soomaaliya kala go'ayso ama ay isku jirayso, mashaariicdooda iyagaa qaadanaya. Taas waa qodob oo kabkii adiga kuma soo maraayo oo World Banki adiga waxba kuma siinaayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxaa lagu tagaa 4.5 matalaadaa lagu tagaa. Aqalka sare matalaadiisii gobolka Sool waxaa gacanta ku haaya Somalilandaa gacanta ku haysa, oo saddexdii xildhibaan oo ka soo baxaysa gobolka Sool, mid waa Fiqishini oo Galmudug baa la keeno sideed looga dhigay, labana nimankaa Isaaqaa gacanta ku haysta. Aqalkii sarena nimankaa reer Somaliland iyo reer Galmudug baa kala qaybsada. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, nimanka Warsangeliga ah xildhibaanadooda oo aqalka hoosoo 4.5 ka ahna isinkooda Suldaan Siciid baa gacanta ku haya, oo sida isimada kale ma ah, oo isimada kale oo Daaroodka ah nabadoon walba xildhibaankiisuu soo qoraa oo masuul uu ka yahay. Laakiin kuwan Warsangeli dhaqanka ay leeyihin waxay tahay Suldaan Siciid qofaan ahayn oo saxiixi kara ma leh. Suldaan Siciidna waa Puntlander kow. Aqalkii sare oo gobolka Sanaagna Puntland baa gacanta ku hayso, waa kursiga uu hadda ku fadhiyo ninka la dhahaayo Timcadda uu ku fadhiyo, uu matalaada ku haysta. Waa adiga marka haddaa xildhibaanna gacanta ku haynin, garaad, mashaariicna aada gacanta ku hayn, la jooga ay kula joogaan gruubkan goosanka ah maxay kuu taraysa? Dhul gacanta kuma haysid, mashaariic gacanta kuma haysid, xildhibaanna gacanta kuma haysid. Faa'iidada kuugu jirta ma noo sheegi kartaa?
Walaal.
Anaa idiin doodaa, Jaale Warsangeliyo.
Maya, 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 horta waan fahmay. Horta arrinka horta Waqooyi Bari de walaal way ka dambeysay. Gabadha layaa Xariima Yarey ee Fiqishini ee Galmudug laga soo doortay maanta guddoonka baarlamaanka ayay xukuntaa ee Waqooyi Bari oo fadhidaa. Waxani waa 4 years ago bay waxani wada dhaceen, waa sheeko hore, laakiin updated baa dhacay oo version kan dambe waa hadda iyo dan. Waqooyi Bari iminka beesha Warsangeli laba dowladood Xamar kama jiraan. Guddiga xuduudaha madaxa bannaan iyo komishineerka Laascaanood way yimaadeen, dowladda federaalkina hoos tagaan.
Inkastay shaqadooda u madax bannaan yihiin, laakiin systemka iyo ruleska dowladda federaalka ay ku dhaqmayaan. Inaadeen Galmudug marka loo dirayo doorasho loo dirayo, dee odayaasha lalama sheekaysto, maamul goboleedkaasaa laysku dhirbaaxaa, maamul goboleedkaasaasna shaqadiisa sii qabsada. Hadda maadaama ile laba dowladood federaal ma jiraan, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa federaalka jira, doorashadan iyadaa qabanaysa, qolada komishineerkuna halkan imaanayaan. Waqooyi bari wasiir xildhibaanadooda hal ee dowladda heer federaal ee sanadka iyo lower houseka ama golaha shacabka labadaba Lascaanood baa laga dooranaya, sakaasay uga daloolaan. Xalima yarayna Lascaanood iyo Adhcad ayay kusoo noqonaysaa. Anu taasaan aaminsanahay. Haddaysan kusoo noqonayn, haw baa dhacaysaa, waayo dowladda federaalka waxaa rangaraynaysaa oo maamulaysaa. Inaadeen dowladda federaalka waa run arrinta ninka la yidhaahdo Suldaan Sadood Cabdisalaan, dee dowladda waqooyi bari baa laga rabaa ama inay isagii doonto haddii marka wax la xulayo, ama inay qof bedelkiisa hadduu nabadiid noqdo oo in shaambadiisa la isticmaalo. Dowladda Puntland ba way ku dhaqantaa, Somaliland baa ku dhaqantaa inay shaambadaha la haddii qofka loo maaro waayo, ile waa human being, haddii qofka loo maaro waayo xarig lama sitaan noqdo, shaambadiisa waa la isticmaalaya. Marka inaadeer aqalka hoose iyo kasaraba firdhiyaa diraya oo certificate-ka siinaya, ama Fiqishin ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdo ama Warsan ha noqdo. Tan anigu aaminsanahay. Dowladda Puntlandna dhulka hadday sheeganayso ha sheegato, laakiin dhulkan aniga international community iyo dowladda Soomaaliya aniga dhulkan walaal ii ogtaa, dhulkan anaa lay siiyey oo maapkiiba ku jirtaa oo waa lay update gareeyey oo waxa weeye international community la socota oo dowladda federaalka afka wasiirka arrimaha gudaha leh, interior ministerka, wuxuu ku leeyahay Xoosh Cali Xoosh, dhulkan waa Waqooyi Bari State. Chat GPT-ga inaaderay haddaad iminka weydiiso, wuxuu qorayaa de waxa weeye latest state la sameeyey waxa weeye waa Waqooyi Bari State, caasimadiisuna waxa weeye waa Lascaanood. Waa Chat GPT, Google-ka, Google garee, Wikipediada. Markaan laba calis weydiin dowladda Puntland inay hore wax uga dhisteen, laba calis ma weydiinayso, laakiin de waa inaan ka wada hadalnaa. Haddii kale laba maroodi meel isku digaan, caws baa ku burbura, cawsku iyagu noqonaya, labada maroodigana waxay noqonaya Puntland iyo Waqooyi Bari. Cawskuna dadka shacabka, inkastay dad reer Waqooyi Bari ay yihiin dee, laakiin garoonku dhulkaasu noqonaya. Anyway, anyhow, dadkaasi waa dad Waqooyi Bari ka tirsan. Hadday diidaan ama suuroodaanna, waxa weye lafkaaf anoo af Dhulbahanta ku hadlaya, bil aadanka inaadeer sagaarada xaarka saaladeeda qarisa le raafka ku qarisa. Lafkaa weyni waa ku jebisaa. Dhulbahanta kaa badan, kaa xoolo badan, kaa tiro badan, kaa caqli badan, kaa dagaal badan, kaa laandheeraysan. Ma jeerteena kadaalika Daarood yaryarow. War we are talking about the Faisai. Anigu sometimes dadka waxaan jeclahay inaan xataa marmarka walaalaya adigu si itigis loo akhlaaqla dadka ula hadashaa oo xaydaanka kama talowdid, laakiin anigu waxaan jeclahay sometimes in lagu dayo bal in la dareesiyo qofkani inuu kurtin yahay sometimes oo dee lagu dayo. Eeg eeg, sometimes qofka haddaad angle kale oo wax ugu sheegto, qofka xisaabta iyo fiiskiiska ku baraya marba angle buu wax ka eegaya. Hadduu wuxuu wax kugu faasiyo waayo, dhinaca kale qish kugu siinaya. War saneey waariyahan baad leegtahay, haddii kalena waa reer Mahad iyo Cumar Maxamuud baad barhkii leegtahay. Yanaas wareerine ama Puntland de may Puntland maba geli karaan, Puntland maba geli karaan, Waqooyi Bari baa Waqooyi Bari weeyaan. Marka waan ka baxay, intaas kusoo gabagabeynaya.
Okay, Inaadan macaan horta.